Madaxweynaha Iiraan oo shaaciyey in dalkiisu si buuxda ugu diyaarsan yahay dagaal uu la galo Israa'iil, isla markaasna dharbaaxooyinkii hore kuwa ka daran ay ku dhici doonaan Israa'iil. Xiisadda colaadeed ee ka dhex aloosan Iiraan iyo Israa'iil, inkastoo maalinta Jimcaha lagu ballansan yahay in wadahadallo ay yeeshaan mas-uuliyiin Iiraan ka socota iyo waddamada reer Yurub ee saddexda ee kala ah Faransiiska, Jarmalka iyo Britain, islamarkaasna looga hadli doono arrimaha nuclearka ee Iiraan, haddana waxaa weli taagan xiisadda colaadeed, iyadoo Israa'iil cagajoognin ay ka soo yeerayso. Sidaad kula socoteen barnaamijyadii ugu dambeeyena, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuusan meesha ka saarayn in mar kale Maraykanku duulaan ku qaado Iiraan. Sidaasi oo kale Israa'iil ayaa hanjabaada ka soo yeerayaan. Haddaba madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu ka hadlay hanjabaadahan iyo cagajuglayntan isa soo taraysa ee ka imaanaysa waddamada Maraykanka iyo kuwa kale ee xulafada ay yihiin, iyo si gaar ah Israa'iil oo sheegaysa inay diyaar u tahay duulaan inay la gasho ama ku qaadoba Iiraan. Haddaba aynu eegno warbixin amuurtani ku aadan oo telefishinka Aljaziira uu diyaariyey oo la xiriirta madaxweynaha Iiraan. Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay tillaabo kasta oo militari oo Israa'iil ay qaado, isla markaasna ciidamadoodu ay diyaar u yihiin in mar kale si qoto dheer ay u garaacaan gudaha Israa'iil. Waxa uu xusay in Iiraan dharbaaxooyin adag ay ku dhufatay Israa'iil, isla markaasna si xooggan ay u beegsatay gudaha Israa'iil, balse Israa'iil ay qarsanayso khasaaraha soo gaaray. Pezeshkian ayaa waraysi qaas ah oo uu siiyey telefishinka Aljaziira wuxuu ku sheegay in Israa'iil ay xakamaynayso hadal kasta oo la xidhiidha guulaha weerarada gantaalada Iiraan, taa beddelkeedina in ay dagaalka codsato in la joojiyo uu ka macno yahay dharbaaxadii soo gaartay. Wuxuu tilmaamay in sheegashada ah in barnaamijka nuclearka ee Iiraan uu dhammaaday ay tahay mala'awaal, Iiraan ayna diyaar u tahay inay si xooggan isu difaacdo, inkastoo aysan rabin buu yiri dagaal, islamarkaasna aysan kalsooni buuxa ku qabin xabajoojintan iminka jirta in ay tahay mid kaba dambays ah. Wuxuu ku eedeeyey Israa'iil inay isku dayday inay Iiraan beddesho, burburiso, meeshana ka saarto jiritaankeeda, iyadoo fawdo iyo weerar nidaamka lagu wiiqaya adeegsanaysa, balse ay ku guul daraysatay arrintaasi. Waxaa sidoo kale uu qiray inay jiraan daldaloolo amni oo dalka ka dhacay, waxaana uu tilmaamay in Israa'iil si weyn uga faa'iidaysatay tiknolojiyadda iyo awoodda Maraykanka. Madaxweynaha Iiraan wuxuu caddeeyey in Iiraan aysan marnaba isdhiibi doonin, balse ay aaminsan tahay diblomaasiyad iyo wadahadal. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in wadahadallada mustaqbalku ay noqdaan kuwa ku salaysan mabda'a guul guul, macnaha in cid kasta ay guulaysato. Madaxweynaha Iiraan waxaa kale oo uu xusay in abid gobolku uusan muujin taageerada muuqata ee ay u sameeyeen Iiraan sidii ay sameeyeen intii lagu jiray dagaalkii dhowaan dhacay, isagoo taasina ku tilmaamay inay tahay mid muhiim ah. Wuxuu sheegay in Iiraan gebi ahaanba ay diidan tahay in ay yeelato barnaamijka nuclear ah, gaar ahaan hubka nuclearka, taas oo ku tilmaamay mid siyaasadeed, diimeed iyo bini'aadantinimo iyo istaraatiijiyad ah. Wuxuuna intaasi ku daray in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in Iiraan aysan lahaan karin hubka nuclearka, taas oo uu sheegay in ay tahay mid uu ku saxan yahay. Wuxuu yidhi innagu maba doonaynaba inaan samaysano hub nuclear ah, sababtuna waxay tahay anshaxa diimeed iyo kan akhlaaqiyeed iyo kan bini'aadantinimo. Madaxweynaha Iiraan ayaa farta ku fiiqay in bacriminta uraniumka ee lagu farsameeyo gudaha dalkaasi ay sii socon doonto iyadoo la raacayo xeerarka caalamiga. Wuxuuna ku celiyey in sheegashada ah in barnaamijkooda nuclearka uu dhammaaday taasi ay tahay mala awaal, maadaama awoodda nuclearka Iiraan ay ku jirto maskaxda saynisyahanada oo aysan ku koobnayn xarumo la weeraro. Pezeshkian waxaa sidoo kale uu sheegay in Iiraan si buuxda ay diyaar ugu tahay in ay la shaqayso dalalka Carabta iyo dalalka kale ee gobolka si loo dhiso fikrad midaysan oo ku saabsan ammaanka guud ee wadajirka ah. Madaxweynaha Iiraan Ayaa waxa uu si cad u sheegay in Iiraan aysan weerarin dowladda Qatar, isla markaasna sidaasi aysan samayn doonin, maadaama Qatar ay tahay walaal, shacabka reer Qatarna ay yihiin walaalo, isla markaasna Iiraan si buuxda taageero ay u siinayso. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday in aysan beegsadeen Qatar iyo shacabka Qatar, laakiin ay beegsadeen saldhigga Maraykanku uu ku leeyahay dalka Qatar, isagoo taasna ku macneeyey in ay tahay jawaabtii Maraykanka duqayntii uu ka geystay gudaha Iiraan. Madaxweynaha Iiraan waxaa kaloo xusay inuu si waafaqsan loo fahmay dareenka iyo mowqifka Qatar ka qabto dhacdadan, sidaas darteedna qadka telefoonka uu kula hadlay amiirka dalka Qatar oo uu ku tilmaamay walaalkiis. Mar la weydiiyey su'aal ku saabsanayd iskodayga dilka dhanka siyaasadda ee isaga lala damacsanaa, madaxweynaha waxa uu sheegay in Iiraan ay isku dayday in ay bartilmaamaysato oo ay disho si la mid ah hogaamiyaasha siyaasadda, laakiin wuxuu yidhi awood ciidan ayaa looga hortegay ficil kasta oo Israa'iil ay damacsanayd in ay ku guulaysato. Waa hagaag. Halkaas marka waxaa ka cad madaxweynaha Iiraan mowqifkii ugu dambeeyey ayuu dhiibay oo ah annaga waxaan diyaar u nahay wax kasta, wada hadal, diblomaasiyad iyo dagaal. Markaas kala rabta noo ballama wey macnaheeda. Iiraanna waxaa leeyahay si fiican bay isku dhistay. Wasiirka gaashaandhigga Casiis Naasirzade inuu ku sugan yahay waddanka Ruushka, waxaana arrintan lagu macneeyey inay tahay tillaabo Ruushka laftigiisa runta loo sheegayo oo laleeyahay sidii aan kuugu lisnay nagumaadan hambayn, macnaha sidaan ku garab istaagnay dagaalka Ukraine markaad la gashay maada muujin intii uu socday dagaalkii 12-ka maalmood. Sidoo kale Iiraan xiriir fiican oo dhanka militariga ayay la samaysay Shiinaha, qalab badan oo militari oo nidaamyada difaaca ka mid yihiinna oo ay ka helaysay, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayeen. Waxaa kaloo ka guurtay nidaamka GPS-ka loo yaqaan ee dayax gacmeedyada ee Maraykanka, waxayna u guurtay midka Shiinaha. Iiraan marka waxay leeyahay way isdiyaarisay. Dhowaan waxay ku dhawaaqday in ay beddeshay dhammaanba nidaamyadii difaaca hawada ee waxyeeladu ay soo gaartay. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Marka waa la kala tegayaa, waa halkii Soomaalidu ay ka tiri la kala teg orodse ma aha. Waa yahay, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsan tahay daawade daawashada barnaamijka.